Somaliland ayaa howlgalla culus waxay u dirtay ciidamo fara badan oo hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe, kuwaasi oo kasoo tegay aagga magaalada Og, islamarkaana ku wajahan tuulasa Makaabyagoori iyo sidoo kale deegaano kale oo ku yaala aagga buuraleyda ee gobolka Sool, islamarkaana halkaasi ay isaga baxeen kooxaha huwanta ee ku sugnaa. Ciidamadan oo muddooyinkii ugu dambeeya ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka, islamarkaana u diyaargarow bilan halkaasi uga sameynayay, ayaa waxay isu qaybiyeen qaybo kala duwan, waxaana markaasi intooda ugu badan ay galeen deegaano horleh oo ka tirsan gobolkaasi, islamarkaana waxay qaateen go'aamadii ugu xoogan oo ay ku doonayaan in ay markaasi howlgalkooda milatari kusii wadaan. Ciidamada dhaqdhaqaaqyada culus ka sameynaya jiidda hore ee dagaalka ee gobolka Sool waxaa hogaaminaya taliya Mahad Cambaashe, waxayna isku diyaarinayaan in gebi ahaanba ay la wareegaan deegaanadan iyo sidoo kale goobo kale oo muhiima oo ku yaala markaasi duleedka magaalada Laascaanood. Waxaana sargaalka ugu sarreeya ciidamadan, taliya Mahad Cambaashe, uu doonayaa in gebi ahaanba uu soo aftira dhaqdhaqaaqyada hubaysan ee kooxaha huwanta ay ka sameynayaan bariga magaalada Laascaanood, kuwaasi oo dib kaga gurtay saldhigyadii iyo goobihii muhiimka ah ee muddooyinkii ugu dambeeyay ay lahaayeen. Saraakiisha howlgalka milatariga hogaaminaysa ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen inay sii wadi doonaan dadaaladooda iyo sidoo kale tillaabooyinka xoogan ay qaadayaan, ayna ku doonayaan in markaasi ay kaga fogaadaan wax walba oo horseedi kale dhibaatooyin intaasi ka badan. Hogaamiyaha markaasi ciidamada Somaliland, Nuux Ismaaciil Taare, ayaana la sheegay inuu amar ku siiyey ciidamada Mahad Cambaashe uu hogaaminaya inay qaadaan duulaan saf ballaarana, kaasi oo la doonaya markaasi in lagu xoojiyo howlgallada milatari ee qaranku uu ku doonayo gebi ahaanba gobolka Sool inuu kaga saaro kooxahan, islamarkaana laga fogeeyo deegaanadii ay horay duulaanka ugu qabsadeen. Howlgalka milatariga Somaliland ee ka socda deegaanada gobolka Sool ka tirsan, islamarkaana lagula dagaalamayo beesha Dhulbahante, ayaana marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaya, waxaana saraakiisha hogaaminaysa howlgalladan ay intooda badan isku raaceen xilligan inay maraysa xaaladdu meeshii ugu cusleed, islamarkaana la dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda. Waxaa gebi ahaanba cagta la mariyay saldhigyadii iyo goobihii kala duwanaa ee kooxaha huwanta ay ku lahaayeen bariga magaalada Laascaanood. Waxaa xilligaani aan ku sugannahay jiidda hore ee dagaalka, waxaanu doonaynaa saacadaha soo aadan in dhul baaxad weyn aan ka qabsano huwanta, ayay yidhahdeen qaar ka mid a markaasi saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ciidamadan, islamarkaana deegaanadaasi ku wajahan. Beesha Dhulbahante ayaa muddooyinka ugu dambeeyey waxay wajahaysay walaac siyaasadeed iyo mid dagaalkii ugu cuslaa, kaasi oo kaga imaanaya dhanka qaranka Somaliland, kadib markii ay samaysteen isbahaysi cusub iyo sidoo kale maamul cusub ay ugu magacdareen SSC, kaasi oo ka dhisan gudaha magaalada Laascaanood. Waxaana siyaasiyiintii maamulkaasi hogaaminaysay intooda badan ay u fakadeen gudaha magaalada caasimadda Muqdisho ee koonfurta Soomaaliya, halkaasi ayagoo doonaya markaasi inay abaabul dagaal ka soo bilaabaan. Sidoo kale waxaa la dhigay qaar ka mid ah xabsiyada wadamada jaarka laha Somaliland xubnihii ugu sarreeya garaadada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo dagaalkan dabada ka riixayay muddo dheerna ayagu qorsheynaya markaasi dowladnimada Somaliland inay burburiyaan, balse ugu dambeyn ku fashilmay iskudayadooda ballaaran iyo sidoo kale qorshayaasha halista ay ku doonayaan dagaaladani inay kusoo xoojiyaan. Somaliland sidoo kale waxay sheegtay inay sii wadi doonto qorshaheeda ku aadan dadaalada xooggan ee socda iyo sidii markaasi guul weyn looga gaari lahaa, islamarkaana looga shaqayn lahaa nabadda iyo xasiloonida. Waxaana dhinacyadani ay sheegeen howlgallada milatari muddooyinkii ugu dambeeyey markaasi aan habacsanaanta laga dareemayey in sare loo qaadayo saraakiisha hogaaminaysa ciidamadana isbeddelka lagu sameeyey markaan uu yahay mid ka muuqdo. Howlgalkan waxa uu kusoo beegmaya iyadoo dhowaan dowladdu ay jirtay fariin adag oo ku aadan markaas intaliska Gooja Cadda dhowaan ay doonayso inay gacanta ku dhigto, meeshana laga saaro isku dhacyada hubaysan iyo sidoo kale kooxaha nabadiidka ah ee muddooyinka ugu dambeeyey abaabulka sharci darrada halkaasi ka sameynayay. 25-kii bishii Agosto eena soo dhaafnay ayay ahayd markii dagaal lagu habtay uu ka dhacay bariga magaalada Laascaanood, kaasi oo u dhexeeya ciidamada qaranka Somaliland iyo sidoo kale kuwa jabhadda hubaysan ee SSC, islamarkaana halkaasi dagaaladii ku dhex maray lagu qabtay saraakiil iyo sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxaana arrintaasi dowladdu ay ku micnaysay inay tahay markaasi istaraatiijiyad xumo ciidamada saraakiisha hogaaminaysa ay sameeyeen. Saraakiisha dagaaladaasi lagu qabtay waxaa la xasuustay inuu ka mid ahaa taliyihii aagga bariga ciidamada Somaliland, Faysal Cabdi Bootaan, kaasi oo xilligan weli ku jira gacanta xoogaga hubaysan ee SSC. Dowladda Somaliland ayaana sheegtay inay markaasi Jenaraal Bootaan ay soo furan doonto, kooxaha huwantana markaasi gacanta lagu soo dhidhigi doono. Maxaabiis cusub ayaana laga qabtay markaasi 24-ka saac ee lasoo dhaafay, kuwaasi oo ku sugnaa aagaga miyiga ee magaalada Laascaanood. Ciidamada huwanta ayaana waxay iska dhigeen markaasi dad reer miyiga oo xoola dhaqata ah, kadib markii ay ku fashilmeen dagaalkan si ay kaga badbaadaan ciidamada qaranka Somaliland. Balse sirdoonka ayaa sheegay saraakiil iyo xubno sarsare inay qayb ka ahaayeen dadka lasoo qabtay, kuwaasi oo doonayay in shaati kale ay gashtaan, Si ay kaga badbaadaan ciidamada Somaliland ee howlgallada militari sameynaya. Isku soo wada duub oo ciidamada Somaliland ay ku qabteen howlgallada baaxadda leh ay sameynayeen maalmihii lasoo dhaafay ayaa ku dhowaad 10 ruux lagu soo qabtay, waxaana intooda badan la tilmaamay inay qayb ka ahayeen ciidamadii ka dagaalamay taliska Gooja Cadde iyo deegaano kale oo halkaasi ku yaala. Waxaana marba marka ka dambaysa sii xoogaysanaya dagaalada qaraar iyo sidoo kale markaasi qorshaha hubaysan ee dowladda Somaliland ay doonayso inay abaabusho, maadaama gobolka Sool la doonayo gebi ahaanba gacanta dowladda in dib lagu soo celiyo, maadaama mucaarad iyo maxaafidba laisku raacay maqnaanshaha gobolkani inay dowladda siyaasad xumo weyn kaga dhigan tahay, lana doonayo in laga jawaabo arrintani sida ugu dhaqsiyaha badanna kooxdan oo lagu tilmaamay argagixiso laga saara gobolka Sool. Dhaqaaqyada xooggan ee socda iyo howlgalka ciidamada milatariga ay qaadeen waxa ay ku soo beegmaysaa sidoo kale xilli dhowaan la filayo in Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani uu dib ugu laabtay magaalada Hargeysa, halkaasina uu kulamo kula soo qaatay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiil sarsare oo ajaaniba, kuwaasi oo deegaanada Somaliland booqasho u yimid iyo ukuurgelidda xaaladaha dagaal ee taagan. Wixii intaasi ka dambeeyana waxay huwantu wajihi doontaa dagaalkii ugu qaraara oo la doonayo markaasi gobolkan in cagta looga mariyo. Waxaana dowladdu ay wacad ku martay deegaanada maamulka Puntland inay isugu geyn doonto dhinacyadani, maadaama xabsiyada lagu ogaaday garaadada ugu sarreeya dhinacyadan qaarkood, sidoo kalena saraakiishooda qaar nolosha lagu qabtay. Haddii aan eegno, dowladda Etoobiya ayaa garaadkii kooxaha huwanta waxa ay ku wareejisay Somaliland xilli dhowaan la doonayo in la saaro maxkamado, maadaama lagu soo eedeynayo dembiyo kala duwan oo ku aadan ka qayb qaadashada dagaalkii muddada ka badan 9-ka bilood ka socday gudaha magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale ee ka tirsan Sool, Sanaag iyo Cayn. Waxaana Garaad Jaamac Garaad Cali oo dhowrkii bilood ee lasoo dhaafnay ku xanibnaa gudaha dalka Etoobiya markan ay go'aansadeen sirdoonka Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed inay u gudbiyaan magaalada Hargeysa. Diyaarad qaasa ayaana la doonayaa markaasi in lasoo saaro si wax looga weydiiyo markaasi dhibaatadii ka dhacday gobolka Sool iyo deegaanada kale. Somaliland ayaana si aad ugu faraxday tillaabada markaasi la qaaday iyo qorshaha garaadkan lagu gacangelinayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dowladda Etoobiya ayaa sheegtay muddooyinka ugu dambeeyey in ay sirdoonkeedu su'aalo weydiinayaan garaadkana sababta loogu qabtay gudaha waddanka Etoobiya loona xanibay, ayaa dad badan ku tilmaameen inay tahay qorshe si hoose u dhex maray dowladaha Somaliland iyo Etoobiya, maadaama ay yihiin labada dhinac oo derisa, siyaasad ahaana markaasi dimuquraadiyadooda ay si weyna kaga shaqaynayaan waxyaabo badan dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay. Waxaana Etoobiya ay sheegtay gebi ahaanba in ay joojisay markaasi cilaaqaadka iyo xiriirka kala dhexeeyey xoogaga hubaysan ee SSC garaadada ugu sarreeya, maadaama ay ka shaqeeyeen dagaal iyo sidoo kale markaasi isku dhacyo hubaysan. Waxayna sheegeen kooxo abaabulan oo gobolka Sool ka dagaalamayey muddooyinkii lasoo dhaafay dowladnimada Somaliland in saameyn ballaaran ay ku yeesheen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaana wasaaraddiisu arrimaha dibadda dhowaan ay ahayd markii ay gudbisay dacwad xooggan oo ku aadan in Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku eedeysan yahay dembiyo dagaal iyo sidoo kale shirqoollo halisa iyo xadgudubyo ka dhana bini'aadanimada oo ka dhacay gudaha gobolka Sool, iyo sidoo kale burbur loo geysanayo dowladnimada, maadaama gobolkaasi dhowrkii bilood ee ugu dambeeyey dagaallo qarar ay ka dhaceen tan iyo markii uu dhacay dagaalkii cuslaa ee Gooja Cadde iyo deegaano kale ay ku qabsadeen kooxaha huwanta. Waxauu Garaad Jaamac Garaad Cali doonayey inuu gudaha waddanka Etoobiya ka soo qaato saanad dagaalka uu mar kale ku garo, maadaama uu muddo badan waddankaasi kuna noqonayay, inta badan hubka lagu dagaalamana gudaha magaalada Addis Ababa laga soo dhoofinayey. Waxa uu sidoo kale la sheegay inuu maleegayey qorshe siyaasadeed iyo dabin uu doonayey inuu u qoolo dowladda Somaliland, balse arrintaasi waxaa ka hortegay dowladda Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed, waxayna xabsi guri gelisay markaasi, iyadoo la sheegay mar in la doonayo in gacanta loo geliyo laguna wareejiyo dowladda Somaliland si markaasi ay ula xisaabsanto, maadaama garaadkan uu muddo badan ka shaqaynayay dhibaato iyo sidoo kale waxyaabo kale oo halisa. Waxaana beesha Dhulbahante ay si adag kaga naxday arrintani. Haddii ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya uu gacanta u geliyo markaasi Muuse Biixi Garaad Jaamac Garaad Cali, waxa ay noqon doontaa fursad weyn oo markaasi u soo hoyanaysa qaranka, islamarkaana ay kula xisaabtami karto kooxaha nabadiidka, maadaama gacantooda ay ku jiraan jaraanaraallo iyo saraakiil sarsare oo ka tirsanaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasi oo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay gudaha taliska Gooja Cadde, islamarkaana dhibaatooyin kala duwan dowladda ciidamadeeda halkaasi loogu geystay. Waxaana sidoo kale dhowaan la filayaa maxkamadda ugu sarreysa Somaliland in su'aalo horteeda laga weydiin doono garaadka beesha Dhulbahante, su'aalahaasi oo ku saabsan qaabka uu kaga qayb qaatay dagaaladii xoogganaa ee halkaasi ka dhacay, sababta ka dambaysa in dowladnimada Somaliland uu burburiyo isagoo beeshiisa Dhulbahante u adeegsanaya. Waxaana Etoobiya mar kale ay ku guulaysatay inay wanaajiso xiriirka ka dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale markaasi dhinacyadaasi. Waxaana sidoo kale la filayaa Dhowaanba dhinacyada beesha Dhulbahante ee dowladda Somaliland ka tirsan in ay ogolaadaan qorshaha la doonaya in lagula xisaabtamo Garaad Jaamac Garaad Cali, maadaama muddo dheer uu asagu si weyna kaga soo horjeeday dowladda Somaliland. Waxaana sidoo kale weli lagu baadi jooga qaar ka mid a raadadka garaadada beesha Dhulbahanta, kuwaasi oo isaga cararay gudaha markaasi deegaanadii ay dagaalka muddada dheer ka abaabulayeen. Soo qabashada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo geyntiisa magaalada Hargeysa waxay ceeb iyo fadeexad weyn ay ku tahay beesha Dhulbahanta oo dagaalka ku jirtay muddada dheer, waana dhabarjabintii ugu cuslayd, maadaama dhanka siyaasadda si weyn looga guulaystay dhinacyadani. Waxaana tan iyo markii dagaalka uu bilowday uu hogaamiyahani ahaa mid asagu si gaara kaga qayb qaadanayay, wuxuuna kooxaha hubaysan ee huwanta iyo dhinacyada kale argagixisadaba uu ku dhiiragelin jiray in dowladnimada Somaliland la burburiyo. Waxaana xilligan taagan la xisaabtan ku saabsan in wax laga weydiiyo arrintani iyo xukunkiisa oo ah mid aad u cuslaan doona. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo maxkamadda ugu sarreysa dalkiisa ayaana go'aanka kama dambaysta arrintan ay ka gaadi doona, walow beesha Dhulbahante ay markaasi codsi u dirayaan siyaasiyiintooda dowladda taageersan in cafis loo fisiyo garaadkan, dagaalkuna uu joogsan doono. Balse waxaa dulbaba la bilaabay hal shuruud oo ah in gebi ahaanba waxa ka socda gobolka Sool la burburiyo si garaadkani loo badbaadiyo, isla markaana Laascaanood ay Somaliland dhinacyada ku sugan dib ugu biraan, sidoo kalena maxaabiista la isdhaafsado. Dhinacyada qaarkood ayaa waxay qabaan beelaha dega gudaha dalka Somaliland inay isdhaafsadaan maxaabiistan, maadaama saraakiil iyo xubno sarsare gacanta kooxaha huwanta ay ku jiraan. Garaadkan ayaana la filayaa dhowaan in markaasi dowladdu ay si weyn ula xisaabtami doonto, bulshadana loo caddayn doono soo qabashadiisa iyo waxa la weydiin doono. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa markaasi ka mid tahay dowladaha sida weyn u taageera Somaliland, waxyaabo badanna kala shaqaynayay dhowrkii sannadood ee ugu dambeeyey. Garaad Jaamac Garaad Cali ayaana muddo toddobaadyo ah waxa uu ku sugnaa markaasi guri ku yaalla gudaha magaalada Addis Ababa, kadib markii waddamada kale ay dowladda Itoobiya cadaad ku saareen in garaadkan la qabto, islamarkaana laga joojiyo deeqaha lacageed ee waddamada dibadda uu ka helayo, kuwaasi oo hubka dhoofintiisa waa asagu la sheegay in si aad uu kaga shaqaynayay. Waxaana sidoo kale xasuuqa iyo dhibaatooyinka ka dhacay gobolkaasi inteeda badan looga qayb qaatay gaadiid dagaal iyo hub casriya, kaasi oo gudaha waddanka Itoobiya muddo dheer laga soo dhoofinayay. Waxaa sidoo kale la baadigoobaya Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, kaasi oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya beesha Dhulbahanta, islamarkaana muddo dheer isaguna ka qayb qaadanaya dagaalkan. Waxaana ilaa iyo hadda la la'yahay halka uu jaan iyo cirib dhigay. Si kastaba hatee, go'aanka dowladda Itoobiya ay ku dhiiratay ayaa ah mid markaasi si weyn ay ugu faraxday Somaliland, islamarkaana ay ku tilmaantay inuu yahay xiriir wanaag ka dhexeeya markaasi labada dhinac, islamarkaana qorshahan uu noqon doono mid sii socda. Garaadyada beesha Dhulbahante ee kale ayaana markaan waxaa soo wajahday cabsi weyn, maadaama waddanka dibaddiisa ay ku sugan yihiin, waxayna qaarkood isaga tageen waddamada Kenya iyo Jabuuti, maadaama ay ka cabsadeen in la qabto, sida Garaad Jaamacna gacanta loo geliyo dowladda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Wahagaag daawadayaal, wixii ku soo kordhay eena soo qabashada Garaad Jaamac Garaad Cali iyo go'aanka dowladda Itoobiya ay qaadatay, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Fadlan channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saar, wixii fikirkaagana qaybta hoose commentiga ayaad nagula wadaagi kartaa.